Waxaan leeyahay gobolka Gabiley meeshuu yahay waa la garanayaa.
Mucaaradkii baa laydinkala wareegaa la yidhahdaa gobolka Gabiley, maxaa ka jira?
Beenta, israafka iyo qiila waqaalada. Gobolka Gabiley waa gobol midaysan, midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaaltinimadiisu intuba ay maxaa hayday muuqato. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley meeshuu yahay waa la garanayaa. Iminkana maxaa hayday waad garanaysaan, horena u taqaaneen, maantana way idiin caddahay. Waxaa tusaale taa u cad muuqda, shalay Khamiistii waan joogay, dhammaan soo dhoweynta ee la soo dhoweeyey iyo sida maxaa ahayday cuqaasha, culimmada, waxgaradka waane iyo waayeelka gobolka Gabiley bay ugu heelan yihiin xukuumaddooda. Taasi waa mid lama taabtaana. Run ahaan gobolkuna wuxuu u qabatay xukuumadda intii xukuumadihii iskala bedelayay ee Kulmiye waa wax weyn oo la taaban karo. Dhammaan odhan maayo Gabiley oo keliya dhammaan, laakiinse waxay wax u qabatay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Annaguna waan ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa fursadda uu siiyey dhalinyarta kow ka ahay, maxaa ahayday kale ee dhigayga ayaguna laba ka yihiin. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba dhallinyarta, 100% rajadeenu waa mid walaaltinimada, isku turaalaha, tanaasulka ayay Jamhuuriyadda Somaliland ku soo caanbaxday. Iminkana maxaa ahayday aynu ku shaqayn doonaa kuna shaqaynaynaa. Qolooyinkana saxaafaddana iyadana hal un baan idin farayaa. Saddex buu ugu neceb yahay. Saddexda ugu neceb yahay waxaa ka mid a beenta, israafka iyo qiila waqaalada. Haddii aynu doonayno inaan maxaa ahayday waddankeenna dhisno, haddii aynu doonayno inaynu waddankeenna horumarino, haddii aynu doonayno inaynu wax wanaajisano, inaynu mar walba waxa wanaagsan ee maxaa ahayday fiican aynu ka shaqayno, Ilaahayna ka cabsanno, qiila waqaalada inay iska dayno, aanay dadkana isku soo dhoweyno. Waxaad Ilaahay access idiin siiyey oo Ilaahay maxaa ahayday idiin siiyey maxaa ahayday awood inaad milyan qof aad wax gaadhsiisaan. Milyanka qof aad wax gaadhsiinaysaan, waxaan iskula dardaarmi lahay oo keliya, war walaalayaal oo ilmaadeerayaal, si fiican oo wanaagsan oo isku soo dhoweynaa, walaaltinimo ah, waddankeenu inuu noqdo waddamada maxaa ahayday caalamka calankoogu ka bambanayo, inaynu intaa ka shaqayno, laakiinse aynaan ka shaqayn hebel baa yidhi kan iyo hebel baa yidhi kan. Aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Hal ugu dambeynta hal su'aal baan kugu soo gabagabeynaya. Mucaaradkii baa laydinkala wareegaa la yidhahdaa gobolka Gabiley, maxaa ka jira arrintaa?
Taasi walaal ma jirto. Taana insha Allah waxay soo bixi doontaa marka aynu maxaa ahayday doorashadii geertooda gaadhno. Taasina
Marka waxaa leedahay kalsooni baanu ku qabnaa mucaaradka.
100%, 100%.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.